Wax kale uma soo istaagin. Arrinkan hadda uu guddoomiyaha ka hadlay, guddoomiyaha si fiican u sharxa oo uma baahnayn hadda in meel looga laabto ma jiro. Laakiin waxaan rabaa hal kelim inaan ku daro. Mararka qaarkood golahan marka uu hadlaayo iyo waxyaabaha laga hadlaayo ayaa waxaa u baahan in laga fiirsado. Ma aha dimuqraadiyada golahan wax walba in looga hadlo. In loo fahmaa ma aha dimuqraadiyada la sheegaayo. Maba aqoonsaniba aniga waxa la yidhaha dimuqraadiyad. Dimuqraadiyad diinta islaamkaa dhigayso. Dimuqraadiyada gaalada ma aha tan diinta islaamka ay dhigayso. Horta in la fahmaa muhiim waayo. Dib ha loo fiiriya, oqoon haddaan diinta loo lahayn ha lasoo barto. Qof kasta oo muslimna eh waxaa waajib ku ah in diintiisa u barto. Waajib calaynaa waaye inaan diinta annada baranno. Bilxaqiiqa sharcigaa nagula soo celcelinaayo, ma Ilaahan idinku dhaariye, guddoomiyaha wuxuu ka hadlaayey maa wax inta in la yimaado laga sheegi kara ah? Miyaanan xishoonaynin horta annaga? Miyaanan diin lahayn? Islaam ma nihin miya? Xaggeen ku abtirsannaa? Yaa asal noo ah? War asalka annaga diinta waaye, diin kale ma lihin annaga. Sababta loo daba taagan yahay sharcigaas wasakhda ah horta ma naloo sheegi karaa? Wasakh waaye, quran waaye, sharci ma aha. Haddaan idiin sheegayaa, wuxuu sharciga islaamka ka qabin iyo dastuurkan uu qabin lama keeni karo meeshaan, mana oggolaanayo. Haddaan idiin sheegaynaa, sharcigaas lagu daba dhegan yahay, waddan kastaba sharci iyo shuruucuu leeyahay. Annaga ma sharci gaalan ku dhaqannaa? Gaalada sharcigeema inta keenna aan shacab ku dhaqaynaa? Ruuxaan bilaahi calaykum aad maalin kasta dabada nooga wadaan maxay tahay? Maxaa loo diidan yahay? Maxaa loo keeni laayahay? Maxaa loo leeyahay? Maxay tahay waxaas? Wasakh waaye, qurun waaye, sharci ma aha, shaydaan waaye, mana la keenayo inta. Maxaa noo sheegayseen marka? Bikulli ixtiraam, mudanayaasha waa idin ixtiraamaynaa, na ixtiraamo. Maamulka annagaa mas-uulka ah, wax xunna intaynaan keeno diyaar uma nihin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu leeyahay: waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fii xadiisin hayrihi. War aayaadka Ilaahay maan ku kufrinaynaa annaga? Ma waxaan shareecadayna qabnin baad rabtiin in antaan meeshaan keen aad noo tidhaahdaan waa loo diiday aadna leedihiin? Sharciga gaalada ninkii ku qanacsan gaalada ha aado. Annaga gaala ma nihin, sharci gaalana inta ma keenayn annaga. Gaal ninkii ku qanacsanna gurigiisa u taga, ha soo qanciya asaga. Ma qancinayno gaalada annaga. Annaga Ilaahayaan qancinaynaa, diintiisaan qancinaynaa bikulli ixtiraam. Mudanayaasha waa idinka xishoonaynaa, mas-uuliyiinaad tihiin, mas-uuliyiinaad tihiin, mas-uuliyiinaad tihiin. Waajib waxaa idinka saaran xildhibaanaan ahaad leedahay, yaad xildhibaan u tahay? Ma shacab Soomaaliyeed xildhibaan u tahay mise gaal aad shacabkiisa aad xildhibaan u tahay? Waayo waxaana loogu keena xumaanta badan horta. Barinahan ku dhaariya, ma waxaana wax la sheegi karaa guddoomiyaha intuu ka akhrinayo? Waxaasaan idinkala xishoonaynaa hortiina ka sheegnee. Waa inoola daba taagantay maalin kasta xoolaha shaydaan. Xoolo shaydaan annagu inta ma keenayna, mana oggolaan karno. Wax diinta looga baxaan inta ma keenayno annaga, ma keenayno, mana naga sugaysaan. Ciddaan ugu xishoonaynana male. War isku xishooda, ha nagu kicinina dhiigga. Maalin kasta wax naareeda inta lasoo qorqoraa waxaa leeyahay adduunkaad diidan, adduunkaad wari. Annaga adduun Soomaali annaga. Maxay tahay adduunka aad noo sheegaysaan? Convention, convention gaalada waxay qabtay iyadaa qabtay. Annaga dadka annaga wixii dan u ahan intu keenayna annaga. Conventionkana waxaan dalka annaga iyo dadka annaga aan maslaxa u ahayn ma ogolaanayno.
Naga daaya, naga daaya, naga daaya. Waryaa, ummadda Soomaaliyeed aad mas'uulka tihiin, markaasaa futaa wax liska gelinaad inta noo keenaysan. Waryaada, waxaas maxay tahay? Waxaas wasakhdaas iyo qashinkaas oo weliba aad noola daba taagan tihiin. War waxaas naga daaya, Ilaahigana ka cabsada. Muslimaad tihiin. Qofkii muslimnimada ka baxay oo gaal naqday, gaalnimadiisa ha aado. Qofkii muslim ahna waxaan annaga qabna inuu raaco waayo dastuurkan iyo shareecadan islaamka. War dastuurkaanaan ku dhaqannaa muxuu sheegaa? Aaway waxaad akhrinayseen? Dastuurkan muxuu sheegaa? Muxuu sheegaa kan? Muxuu sheegaa? Ma wax kan ka baxsanaad rabta inaan inta keenno?